Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan diiradda ku saari doono arrimaha jaceylka. Barnaamijkan maanta waxaa marti u ah Cusmaan Barkaad oo ka mid ah mucaashiqiinta la ildaran jaceylka. Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ee aan diiradda ku saari doono arrimaha jaceylka.
Saaxib, waan ku dhowahay.
Waa tahay Cusmaan, bal jaceylka wuu midabyo badan yahay, dadku isku si uma soo wajaho. Bal marka hore jaceylka maxaad ka aaminsan tahay?
Haa, taas waa sax. Jacaylku waa uu midabyo badan yahay, dadkana waxay u kala aaminsan yihiin siyaabo badan.
Waa tahay, dadku qaar baa waxay dhahaan jaceylku wax jira maba ahanba. Arrinkaas adiga sidee kula muuqdaa?
Xaqiiqada dadkaasi ma ahan weligood dad dareemay jacaylku wuxuu yahay. Weligoodna waxaan u malaynayaa inaysan xitaa wax yar xataa aysan helin jacayl.
Waa tahay, bal jeceyl waa maxay, Cusmaan?
Jacayl cid walbuu dareemi karaa. Jacaylkuna wuxuu u kala baxaa runtii noocyo badan. Waa ama mid ka hel waalidkaaga ama mid ka hel saaxiibka. Midka kale waa la yaqaanaa badanaa. Hadda anigaan u ildaranahay, aadna dareemi karto runtii maanta wax sidii uu u muuqdo wejigeyga.
Waa tahay, hadalladaada Cusmaan waxaan ka dhadhaminayaa in aad jeceyl aad la ildaran tahay sidaad ii sheegtay. Bal jeceylkaas sharaxaad guud iga sii, qaabka kuu soo wajahay.
Haa, runtii waxaan ula ildaranahay si xad dhaaf ah runtii, waayo hadda ka hor ayaan waxaan jeclaaday gabar Soomaaliyeed. Marka runtii jacaylkaas xitaa markii laygu soo qadqaado ama aan arko jacaylo qaar ah, runtii waxaan dareemaa dareen aad u xoogan. Xitaa waxaan xasuustaa mararka qaar waxyaalo badan oo aan heli jira, laakiin aan marnaba dib iigu soo laabanaynin.
Waa tahay Cusmaan, bal markaad inantaasi jeclaatay halkee ku noolaed waqtigaas?
Markaas waxaan ku noolaa magaalada Kismaayo. Runtii waxayna ahayd sanadkii 2005-tii.
Bal jeceylkaas inantaas u qaada qaab ceenkee ayuu kuu soo wajahay? Sees u dareentay jeceylkaas?
Runtii jacaylkaas horta waxaan ku dareemay gabadhaas waxaan isla dhiganaynay iskuul. Sidaad ogsoon tahayba, waxay iskugu yimaadaan bulshadu ama wiilasha iyo gabdhaha iskuul. Runtii gabadhaas hadda kuma soo goobi karo meeshaan ammaanteeda ama qaabka ay markaas iyada u dhisneed. Runtii gabadhaas waxay ahayd gabar aad u wanaagsan oo markaasina dabeecad leh. Marka waxaan ku dareemay gabadhaas inaan jeclahay. Marar badan ayaan waxaan arkay anigoo iyada iskaga fikiraya, mar walba iska jeclaysanaya inaan arko aragtideeda, maqal codkeeda aan maqlo. Xitaa mararka qaar waad ogtahay iskuulaadka waxay leeyihiin waqti quraac loo soo baxo. Marka waqtiyadaas oo kale waxaan raadini jiray fasalkay ku jirto, markaas halkay ay ku sugan tahay, mar walba cidday la joogto. Iyaduna markaas imaysan dareemi jirin, laakiin waxaan dareensanaa inaan markaas jeclahay.
Waa tahay Cusmaan, jeceylka adiga oo qura ayuu kugu koobnaa dabcan?
Haa, laakiin markii dambe waxaan filayaa inay ila dareentay jacaylka xoggiisa.
Waa tahay, dadku inta badan waxay dhahaan jaceylka markaad sheeganaysid sidoo kale aad bay u adag tahay qofkaad jeceshahay. Bal qaab ceenkee ayaa jeceylkaaga ugu sheegatay inantaasi?
Haa, runtii jacaylka dhabta ah runtii waa lala cabsadaa. Haddii aad aragtay jacayl lagu degdegayo, ma ahan jacayl jiro. Marka qaabkan oogu sheegtay gabadhaas jacaylkayga wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah. Runtii horta waxaan isku dayay saaxiibadeed xitaa inaan ka ag dhowaado oo aan usii dhiibto, way ila fool xumaatay. Marka waxaan diidayay gabadha, anigana jacaylkayga maanan u sheegan marka hore. Haddii aan u sheegto inay fikrad kale iga aaminto, waana cabsanaya runtii. Markaa jacaylna wuu ihaayey, jacaylka dhabta ahna waa midka ay cabsida ku jirto runtii. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku kulannay waddo labadeeniba. Marka kafta kafta baan waxaan u idhi ereyo badan, waxyaalo badan baan kusoo qaadqaaday, sheekooyin badan baan dhex maray, xitaa markaas umaanan sheeganin. Marka waxaan dareemay qoftaani inay tahay qof markaasi aan sahal wax oogu sheegani karo. Marka waxay i siisay lambarkii taleefonka xaafadooda, xilliga la heli karo, waayo waxay ahayd gabar yari haddana ardayad ah, looma ogoleyn badanaa taleefonka agtiisa. Sidoo kale aday maalmo qora gudahooda haddana isku aragna gabadhii, si kaftan ahaan baan aan ugu sheegay jacaylkii.
Aad u dareensiisay inaad jeceshahay.
Oo adiga weliba lacala lacala ah. Markaa bay tiri, hadduu jiro qof i jecel waan ka aqbali lahaa, waayo wuxuu u noqonayaa wiil Soomaaliyeed. Markaa waan ku xado, waxaan idhi, lacala haddii aan aniga ka waran ku jeclaan lahaa? Markaasay tiri, waan kusoo dhoweyn lahaa, haddaaban ku jeclahaan idhi runtii. Markaasaan wax walba oo afkeygii soo mari lahaa runtii way iga soo burqadeen, ilaa aniga yaaba isla yaabay geerarada qaar markay iga soo burqadeen runtii. Marka gabadhaasi way iga aqbashay oo way isoo dhaweysay oo qalbi furan ay igu soo dhaweysay. Intaa wixii ka dambeysayna waxaan helay lamaane daacada, weliba aad u wanaagsan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Runtii markaan arko dad isjecel hadeertaan ama aan dhegeysto heesaha qaar, murugo aad u weyn baa igu dhalatay runtii. Murugta iyo farxadda aan ka helay waxaa badneed horta murugadiisa jacaylka markaasi aan jilaayay, waayo haddii ay ii horreyn lahayd murugadu way ii wanaagsanaan lahayd runtii, laakiin waxaa ii dambaysan murugadii. Waxaan helay markii hore farxadda dhanka gabadha ma ahane, weliba waxaan ka helay murugada dhanka reerka, waayo gabadhaas runtii waxay ii jecleed si xad dhaaf ah. Inkastoo caashiqa iyo jacaylkaba uu ka weyn yahay calaf, laakiin aniga waxaa igala weynaatay Gabadhaasi waalidiinteeda iyo weliba ama walaalaheed ha noqdaan ama qaraabadeeda ha noqdaan.
Waa tahay, bal waalidiinteeda maxaa kala kulantay maadaama inantu aad aad isku jecleedeen?
Waxyaalo badan run ahaantii, inkastoo waalidiinta ay kala wanaagsan yihiin, laakiin gabadha waalidkeeda dabeecadda iyada lahayd hadday hooyadeed ama aabbaheed uu ii lahaan lahaa, runtii jacaylkayga maanta waa ku guulaysan lahaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaan jacaylkeena wada jilnaba sanadkii 2007-dii ayaan waxaan jeclaystay oo aan niyeystay, iyadiina aan go'aan ku wada gaarnay inaan jacaylka aan soo jilanay intaas inaan mirihiisa wadan guranno. Waddooyin badan baa jirta markaa, dee waddooyinka markaasi saxda ahaad ummaddii Soomaaliyeedna ay taqaan, waddadaas baan raacay.
Xeerkii dhaqanka.
Xeerkii iyo dhaqankii. Waxaan dirsaday odayaal iyo adiga waddadii loo mari jiraan u maray. Kadib hadalladii lagula soo hadlay, walaalkii baa meesha odag ka ahaa. Runtii walaalkii arrimuhu ii sheegay xitaa aan aamini waayo isaga inuu ii diiday aan u malaynayay. Waxay ahayd arrimo markaas igu beeray murugo aad u weyn, ilaa haddeertaana aan la ilidaranahay runtii. Gabadhii baan is aragnay, waxaas ma jiraan baa i tiri. Caadi baan noqdo, meesheeda ayaan kasii watay. Waxay socotay oday inaan aamini waayey, reerkeyga aan aamini waayey. Aniga markii dambe tagay, laakiin indhahayga maxaan kusoo arkay, dhegahaygana aan ku maqlay arrimo aan haddaba aan ilaawi karin.
Waa tahay, bal arrimahaas aad iminka aad ilaa hadda aad ilaawi karin bal maxay yihiin?
Arrintaas waxay ahayd, markii hore waxaan ka dhacay museyga dhala gabadha. Kadib waxaan u sheegtay wax walba oo niyaddeeda ku jiray. Markaa buu i yidhi, waa lagaa soo horeeyey, kumaysan sheegin miyaa odayaashaadii arrinta dhacday? Wuxuu yidhi, gabadhaani waa gabar yar. Marka wuxuu yidhi, gabadhaani waxaan waa horey aan u ballanqaado aan siistay inaan ka soo degayo dalka Maraykanka. Marka runtii miir waxaa iigu dambeysay, gabadhaani waa gabar yar waxaan siistay. Intaasaa marka miir iigu dambeysay runtii. Xaafaddiiba waxaan ka soo baxay anigii oo ah dee maqana jooge. Xaafaddii markaan imiday, badanaa gabar walaashay baa markaas ii dareemi jirtay wax walba oo aan ahay. Kadib sariirta baan iskugu tuuray xabad xabad. Runtii waxaan dareemay markaasi arrimo aad u weyn. Waxaa ila soo diristay murugo iyo tiiraanyo, welwel iyo walbahaar. Waxaan iska gadgadoomaba. Waxaa la gaaray xilligii la qadin lahaa. Daqiiqada kabacdi baa marka gabadhii ila dhalatay baa taleefankeeda marka waxay saaratay hees. Heestaasina waxay ahayd jacaylka kolna waa macaan, marna waa qaraar. Runtii markaasi waxaan dareemay murugo aad u sii weyn. Nolosheediyaa waxay isku beddeshayba mar qura, mid marna fakarto marna naxdo. Sidaan ahayba waan dareemi waayey runtii.
Kama maarmayo markii aan arkana meelunbay goodee. Moogiya jacayl, moogiya jacayl waa maxay? Moogiya jacayl, moogiya jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mare. Waa macan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mare. Waa magaca cudur midka ugu xume dadka moogyihiin. Ma moodey sidani, ma maleeya oo maxaa lagu daweeyaa?
Waxay socotaba gabadhii iskuulka waa laga reebay. Anigii iskuulka waan nacay oo waxbarashoo dhanba waa iga hor imaaday. Heer waxaan gaaray gabadhi magaceeda aan ku qoro imtixaanka markaasi aan galayo. Xitaa waxaa dhacday macallinkii iskuulka joogay inuu dareemo inaan gabadhaas jeclahay, waayo magaceeda saddexanaaba kuweshinka lii weydiiyaan ku qoray, aaba jawaabta ooga dhigay. Macallinkii baa maalin maalmaha ka mid ah ii wacay, maxaa kugu dhacu yidhi. Runtii waxaan ahaa ardayda markaas ugu tafsan iskuulka, waayo way kala tafsan yihiin. Markaas ardayda lasoo qaataan ku jira, laakiin maxaa ii dambeysay inaan imtixaanadii ka maro meelaha ugu dambeyso, xitaa dadkii ugu dambeeyey aan sii daba maro. Arrintii waxaa iga sii dhex yeeraysay Maraykanka. Waxaan is idhi maamada ayaa xoogaa iska maamo ah, haddana wax wax dhale ahe, amaad ka heshaa xoogaa calool jileec ah. Kadib waxaan u imid maamadii aan ka filanayay inay wejigeyga inuu soo jiito ama indhahayga markaas inay ka dareento murugo aad u weyn iyo jacayl xad dhaaf ah inaan gabadheeda u qabo. Weliba jacaylka nafsadeeda aan jeclahay mid ka weyn inaan jeclahay gabadheeda. Maxay iigu jawaabtay? Arrinta duqa ayaaba ii ahaydba mid keliya igu dheeriso murugo keliya. Maxay noqotay arrinta maamada mid hurdaba ii diiday inay dhacday. Xitaa markaasi waxay jarjaraysay hilib. Runtii mididii ilaah baa gees iga mariyay, laakiin markaasi waxayba rabtayba inay igu dishaan u malaynaya. Anigoo niyo jabsan guriga dib ayaan iskaga laabtay. Gabadhii markaasi waxay iga arkaysay iridda hore ee guriga jiifka. Runtii laftirkeeda markaasi waxaa ka muuqatay murugo aad u daran, waayo waxay ahayd naf la qasbayo, laakiinse qalbigayga iyo dareenkeedu dhanba wuxuu soo jiray xaggayga. Kadib runtii waan awoodi waayey gurigaas inaan iska daayo, waayo nafsadaan jeclaa baaba ku jirta soo maaha. Waxaan guryihii ku soo laablaabtaba Ilaa cidda way ii tashatay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, anigoo saan ahay aan isgaranayn baan is arkay anigoo guriga dhex taagan. Kadib walaalaheed baa waxay ii tumeen si run ahaantii xad dhaaf ah. Aniga maanan fiirinaynin jugtaas igu dhacayso, hadalladaas ma fiirinayo, laakiin waxaa ii muuqato gabadhaas aan aad ku jeclahay. Kadib waxay u tumaanba meeshiiaan ku suuxay, waa liiga soo qaaday. Farmashiye markaas u dhowaa cidda ayaa laba dhalinyaro saaxiibaday ah ii geysay. Kadib waa lii yara daaweeyey, waan yara buskooday. Markaasi dhaawici ka muuqday jirkayga unbaa buskooday mooyaane, dhaawici qalbigayga weli muusan buskoonin, waayo waxaa daawo ah keliya qoftii ku saaqday maankayga. Maalmo qora kabacdi ayaa anigoo xaafadeeda iska joogo, run ahaantii muuqaalkayga u isbedelay. Waalidiinteeda ila yaabeen, saaxiibadaydii, iskuulka laigala yaabay. Gabadhii walaashay ahayd way ila yaabtay arrinteeda, si walba ii weydiisay. Waxaan ku wanaagsanaa reerkayga umaanan sheegan jirin. Daawo waa ligala daalay oo wiilka malaariya hayso, faleembe sidii liigu dirayo waan rafaaday. Laakiin maxaa ahaya hadde, waa wax dunidaba ka weyn. Aniga waxaan isku dayay inaan gabadhii haddana gurigaan ugu tago. Arrintu way weynaato, waalidiinteydii, dadkaygii oo dhan aa ogaaday. Kadib waalidkayga waa isku imaadeen oo waa la tashtay. Waxaa la yidhi, ninkaani seen yeeli karnaa? Ninkan waxaa la yidhi waa inaan ka musaanfurna meeshaan. Si aqliyana laygu soo waday. Aniga laftirkeyga Kismaayo inaan meel u dhaaf maanan jeclayn runtii. Haddii la guursado xataa magaceedaasoo keliya inaan ku joogaa rabo magaalada. Waxaa la yidhi, niyahow, Muqdishaan ka soo qaadaynaa alaab. Marka walaalkay iga weyn baa ganacsada ahaa, alaabtaasaa lagu diray, waa soo qaadaysaa, sidaasaan kusoo baxaysaa. Sidaad ogsoon tahay, gaari waxaa jira bensil ah oo aadan arkeynin meeshuu ka socdo, meeshu lagu wado iyo meeshuu ka yimidba. Kadib gaarigiyaan galay anigoo faraxsan. Markaasi farxad ma jirtay, laakiin walaalkay aan ka dhigaya alaabtiisa inaan ku faraxsanahay wax soo qaada. Wax laysoo wado, meeshan istaag baan waxaan ka war helay sida meel Dhoobley lii istaajiyo, lii yiri, wara waan qadaynaynaa. Kadib waxaan weydiiyey, niyow, meesha ma markaa mise waa waxaa weeye, ii sheeg, Baraawo? Markaas lii yiri, Baraawada sheegaysa waa maxay? Waxaad joogtaa Dhoobley. Waan sii yaabay runtii. Kadibna hooyadaya taleefon markiiba ii soo dirtay. Waxay tiri, hooyo, ducee habaar midkooda, ma gabar xunoo shalay aa baratay ama aniga? Waa sida hooyo, hadalkii caddee. Waxay tiri, haddii aad ducadeeda rabto, Kismaayo dib dambe ha ugu soo laaban, horay u soco, waxa kuu dhowaa Kenya, tiri. Marka farxadda hooyadii anigoo murugteeda daboolayo, waxaan isku dayay farxadda hooyadii inaan fiiriyo. Kadib waa laysoo waday, waxaan imid dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Kenya, Nairobi. Kadib waxaa liila go'aamiyey inaan waxbarashadeedii ku burburtay Kismaayo inaan meesha ka bilowdo oo aan ilaabo. Xitaa waxaa la isku daya noloshan in la ilowsiiyey, wax walba lay keenay, jacayl cusub inaan dhistay xitaa waa liigula taliyey. Kadib anigii waxaan ku qasbanaaday inaan iska waxbarto, inkastoo aan ahay absent minded. Waxbarashadeydaan iska watay. Waxaan wax bartaba waxaa lay gudbiyey kadib inaan waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga sare waxaan ka dhameeyey dalka Kenya. Kadib waalidiinteydii iyo dadkayga waxay go'aan ku gaareen, inkastoo aan dhameeyey dugsi sare iyo dugsi hooseba, inaan jaamacad ka barto Suudaan. Marka haddeertaan aan kula hadlayana waad ujeedaa kolle waxaan ku sugannahay Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Marka runtii waan iska waxbartaa mooyaane, weliba maankayga wuu maqan yahay ilaa haddeertaan. Marka jacayl la jilaayo iyo maan aan qof kale amaahiyaba, qoftaan jeclaa haddii aan waayey, runtii waan ka tiiraayooday. Marka waxaan filayaa garoobba ha noqotee inaan mar un helayo.
Waa tahay Cusmaan, waa taariikh cajiib ah. Bal maadaama iminka jaamacad ah halkan ka baranaysid, bal jaceylkaagii halkee ayuu ku dambeeyey oo weliba ah iminka ilaa hadda aad xasuusan tahay?
Runtii jaceylkayga markii iigu wara dambeysay waxaan laygu sheegay dalka Maraykanka. Dee iyadiina waxay noqotay qof marwaa ah, wax walbana laga ilaalinayo. Marka keligeed maysan bixin iyo ninkeede, waxaa raacay walaalkeed oo ah arrinteenii wax ka og, fiirinaya meeshay teleefon u dirayso, even hadday isticmaalayso Facebook meeshay la sheekaysanayso. Marka runtii markii iigu wardambeysay waxay ku sugnayd dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus.
Ugu dambeyn, dhacdadan xanuunka badan dabcan waxaa kusoo gaarsiiyey waalidiinta gabadha. Haddii ay ku ogolaan lahaayeen maanta, jaceylkiinu wuxuu ahaan lahaa mid najaxay oo guulaystay. Iminka bal waalidiinta Soomaaliyeed ee dadka adigoo kale jaceylka la ildaran, dhibaatooyinka ama kala fogeynaya, bal maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyn?
Runtii waxaan leeyahay waalidiinta, horta waa waalidiinteenna, waalidiintuna ma wada sinna, laakiin waxaan leeyahay kuwa jeclaystay gabdhahooda inay farxaddooda ku lumiyaan lacag darteed inay iska daayaan arrintaasina, ay ka waantoobaan, waayo diiniyan xitaa runtii sharciga Islaamka ma ogolataa. Waxaa laga yaabaa haddeertaan gabadheedii Nin bay siisay, iyada lacag bay heshay, laakiin ilaa haddeertan gabadha inaysan helin farxad. Waayo farxaddu waa shay qaali ah. Farxadduna waxaa siin kara inanta markaasi qofka ee ayada jeclaatay ee iyadana keensatay. Marka runtii waalidiintana waxay tixgeliyaan lacag. Marka waxaan leeyahay, maal iyo hanti waxba kuu tari maysee, gabadhaada farxaddeeda fiiri. Xitaa waxaa jirto, gabarh keliya ma aha, ragga qaar gabarh iska jeclaato, laakiin in adeertiisu ka timid Maraykan, sida dalka Kenya aan ku arkay oo kale, in adeertiisu ka timid Maraykan, inuu jacaylkii iyo wixii uu la soo maray gabadhaasi u ilaabo, uu fiiriyo in adeertiis lacagta ay wadato. Marka waxaan leeyahay waalidiinta meel walba ay joogaan inay ka taliyaan aayaha farxadda gabdhaha ay markaasi dhaleen.